Soomaaliya.
Soomaaliya.
Ha noolaato.
Ha noolaato. Soomaaliya ha Ha noolaato.
Ha noolaato dheh. Good job, good job. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, aad baan nii salaamay. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, hambalyo dabaaldegii. Maanta waxaan joognaa magaalada Boston oo loo dabaaldegayo waddankeena Soomaaliya. Anigu meeshan Maraykan waxaa la keenaa noo yar waddankii, wax badan baan ka soo maqnaa, laakiinse weligay inaan nin Soomaali ahay muxuu ahaa ma ilaawan. Taas waxaa keenaysa waalidkaygii iyo muxuu ahaa abtigay soo korsay, khayr Allah siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin waxaan leeyahay isku xidhnaada. Meel kasta aad joogtiin caalamka isku xidhnaada. Soomaalinimo wax dhaanta male. Guul iyo gobonimo. Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, Cabdiqaadir Yaasiin waxa weeye community way taqaanaa, guddoomiyaha ama CEO-ga ama presidentiga ama founderka Essendon. Xalfaddan maanta dabaaldega July 1st ee Soomaalida, maalinta xorriyadda Soomaalida, asagaa soo abaabulay iyo hay-addiisa iyo communityga dhammaan. Marka waxaan rabnaa, see dareemaysaa maanta xalfaddan qiimaha badan iyo ummadda intaa leegna isu keenteen?
Horta waa mahad Ilaahay marka koowaad oo noo siiyey fursad maanta halkaan aan isugu nimaano. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yaro Cabdulaahi sheegay. Horta waa maalin weyn oo aad iyo aad qiimo ugu leh ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin runtii ummadda Soomaalidu ay leeyihiin mixed feeling, macnaha inaan Soomaali ahaan u dabaaldegno maalintii xorriyadda aan qaadannay, laakiin maanta waddankeena iyo qowmiyaddeena iyo dadkeena iyo dalkeena meeshuu marayo waxay leedahay xanuun aad iyo aad u fog. Sidii labadaas laisugu qabadsiin lahaabaa waxay tahay arrin adag runtii. Adigoo dhibaataysan haddana inaad celebration samaysid way adag tahay. Marka muddo 63 sano ayaa ka soo wareegtay wakhtigan xorriyaddan qaadannay. Maantana meeshay marayso Soomaaliya waa meel aad iyo aad khatar ku ah, haddaan laga qaban dhaqsana ay sii fogaanayso. Marka waa maalin farxad, Cabdulaahi, aad baan ugu faraxsanahay. Qabanqaabadanitu waa markii koowaad ay soo diyaargareeyeen ilmihii halkan ku dhashay ama iyagoo yar la keenay. Waa generationkii la wareegi lahaa futureka Soomaaliya, gacantooduna hadduu ku jiraa. Iyagaa soo qabanqaabiyey, iyagaa soo maamulay, iyagaa isku dabariday. Aniga hadda magaca la siiyey Cabdulaahi baa ila gartay mooyaane, runtii guusha waxaa iskale dhallinyaradii yararka ahaa oo ku soo dhex koray ururka hadda uu ka hadlay Cabdulaahi Essendon. Iyagoo yaryaroo 6 sano jira yimid baa maanta ururka gacanta ku haya. Communityga Soomaalida Bostonna waa good example markii loo fiiriyo Somalia diaspora meel kasta ay joogaan. Waxaan nahay magaalada keliya si sharaf leh aan u oran karo dad u taagan qarannimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo wanaagga unityga Soomaaliyeed.
Aad baa u mahadsantay, Cabdiqaadir. Su'aal ka baxsan haddaan ku weydiiyo, ma aragtay maalintan weyn Essendon, sanadkii hore dhammaadkiisa waxaan u dabaaldegnay 20 guuradii. 20 sano ayay ummaddan iyo communitygan u adeegaysay. Marka chance maadaama aan isku helin, muxuu yahay farxaddaada ilaan milestoneka aad soo jartay markaa aragtay maanta, dareenkaagu see yahay markaa taa fiirisa 20-ka sano aa gadaal u fiirisay?
Wallaahi, macnaha bini aadamka horta wuxuu ku nool yahay ama horumar ku gaari karaa markuu leeyahay hope, macnaha rajo markuu leeyahay. Markaan waddanka fiiriya maanta waxaa ka dhacaya iyo dadka gacanta ku haya waddanka maamulaya, aad iyo aad bay ii dareensiisaa. Aad baana uga xumahay inaysan maanta dad fiican oo wanaagsan aysan gacanta ku haynin waddanka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ka jira. Waxaan ku faraxsanahay marka magaaladan Boston dhallinyarada yararka ku dhashay ku soo koray, futureka aan arkayo waa mid wanaagsan. Waa ilmo lagu soo koriyey Soomaalinimo, islaamnimo, cadaalad, wax wada qabsi, wada shaqayn iyo kala dambayn weeyaan. Iyagaana maanta xafiiska gacanta ku haya, waxayna ku wada afgarteen inay yihiin dad Soomaaliyeed oo ka wada dhexaysa erayga Soomaaliga. Intaas wax ka badan inay isku dhaafaanna ma rabaan. Marka future wanaagsan baan haynaa, futurekana already gacantooda ku jira, ayagaa gacanta ku haysta.
Cabdiqaadir, weli waa ya dhahay nin muuqaal yar oo hadda maaragtay da' badan retirement ku dhow ma tihid. Marka waxaan sugayaa 20 sano oo soo socota, insha Allah, in Ilaa cimri kugu gaarsiiyo meesha Essendon aa keentay meel kasii dheer aa geysid, insha Allahu tacaala. Role model aa noo noqotay dhammaanteen.
Waa runtaa, Essendon hadda already waxay noqotay model wanaagsan oo success ah, not only Soomaalida communityga, even other African communityga. Haddana waxaan noqonay national organization, insha Allah. City of Minneapolis, State of Minnesota, waxa weeyaan meesha labaad oo hadda aan ka furayna xafiiska hadduu la yidhaahdo. Waxaan jecelnahay bisha Agost inaan ka dhigno open housekeena hadduu la yidhaahdo.
Aad baan kuma malaynaya, Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay.
Magacaygii waxaa la yidhaahdaa Alxaaji Aweys Maxamed Aweys. Waxaan ku magac dheerahay Jango. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waa maalinteena annaga calankayna Soomaaliya aan xusaynaa. Waxaa lagu leeyahay annaga waxaan leenahay calankaana Soomaaliye cawadii la saaraaye, cadow waa jabeene, carruurta carruurtana waa cayaareene. Annaga saasaan leenahay. Waqooyina waxaa la dhahaa cawaale, cawaale, cawaalow, cawaale, cawaale. Nin kastoo luqada uu leeyahay horta, nin kastabo luqada uu leeyahay. Sood iyo waxaan kala nahay moogtahay iyo bari. Waa ogtihiin adduunyada waxaa weeyaan horta calan badan ay naqdeen, laakiin annaga maanta waxaan xusuhaynaa calankii oo runta ahaa, buluugga ahaa, aan ula taagannahay. Haddaan odayaasha Boston aan nahay, waa imaqlohayaa, waa saaxiibkaygii Gaafaa, waa imaqlohayaa. Dadkii hore baan nahay aniga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dowladdii hore aan ahaa, korneelan soo gaari, alxamdulillah. Fanaanna waa ahaa, nin waxaan ahay waaye arag ah, wax ii dhibnayn soo wax garate maa. Carruurtayna haddeer inta joogto aan rabnaa inaan tusino jidkay ku socon lahaayeen, jidka ay ku socon lahaayeen carruurtayna aan tusinaynaa. Haddaan naga dhammaantay, ma naga dhammaanin hadal, ma naga dhammaanin ya weli waan number nove aan ka dheeri karnaa, number nove, number nove sette ma aha, nove aan ka dheeri karnaa. Marka waxaan leenahay calankayno aan maanta u nimaadnay, aad waa mahadsan tahay horta inaad naga duuwa haysid, sababtoo ah meeshaan mugdi ay ahayd, wax duuwaayo ma jirin. Maanta dhalinyartiina haddaad soo baxdeen oo duqooshinkaad kicinoo haysiin iyo mis ninka darajada leh oo fanaan ah oo ninka maaragtay waay arag ah aad ka duuwa haysiin, taas horta waa ku mahadsan tahay wiilkaygii, aad iyo aad. Waxaan u dhiibayaa walaalkaygii Gaafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maaragtay Cabdullaahi, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, Allah idinka jaaseeyo. Dhallinyarada aad isu keenteen maanta halkan oo aad xasuusinaysaan taariikhdii waddankooda, maalintii ay xorriyadda qaateen, inay ogaadaan maalintii xorriyadda ay qaateen 1960-kii 1-da Juulaay, magarat, iyo midowgii labadii Soomaaliya isku darmeen, Soomaali North iyo East West isu darmeen. Marka khayr Allah idin siiyo, jasaaka Allah khayr. Waan ku faraxsanahay, muddo 30 iyo dhowr sano ah ma arkin xafladdan oo kale. Marka wax lagu farxo weeye. Wada ha joojinina, sii kordhiya sanad kastaba. Ilaahay ha idinla garab galo, insha Allahu tacaala.
Soomaalidaynu haddabay sinaatay, waa suwax wanaagsani, calankana salaama. Nin lagu socdo xilbaa sidaa, nin lagu sexdo xilbaa sidaa. Ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo, soo jeedo, feejignow.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn meel walba ay joogto. Magacayga waa Yaasmiin Daahir Nuur Gurxan oo ku magaca dheer Xaqudirirka Dhalaanka Soomaaliyeed. Maasha Allah. Haa, aniga maasha Allah hooyo waxaan ahay jecel dhalaanka Soomaaliyeed inay caawiso. Organization ayaan leeyahay oo lagu magacaabo Somali American Youth and Parent Association. Farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. 1-da Luuliya, maasha Allah, ayaan u dabaaldegaynaa aniga iyo maasha Allah Soomaali weynta aan ka dhashay. Alxamdulilah, annagaa hor u samayn jirna, laakiin waa hadda waa retire garownay. Generationkii naga yaraabaa noo sameynaya oo aan ku raaxaysanayna aniga gabdhaheena iyo wiilasheena Soomaaliyeed iyo maamooyinkeena Soomaaliyeedba.